Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudane madaxweyne, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Akhyaarta sharafta badan ee labada gole iyo la taliyaasha madaxweynaha intaba aad iyo aad ayaad uga mahad celinayaa soo dhoweyntii iyo qadarintii iyo maxaanku idhaahdaay martigelintii intaba aniga iyo wafdiga ila socda intaba. Dowladdan dowlad goboleedka Jubbaland, marka laga yimaado Puntland oo horey usii dhisnayday, federaalka bilowgiis meeshii laga bilaabay ayay ahayd dhismaha dowlad goboleedyada. Raggii joogay waa joogaan, waa howl aad u sahlan oo lagu soo boodo markiiba hore ka qabsoonta ma ahayne, howl waddo dheer soo martay oo marar badan laysku qoomay oo marar badanna muxuu ahaay wadahadallo dhaadheer laga galay ahayd. Laakiin waayo aragnimadii aan ka kasbannay dhismihii maamulka Jubbaland wuxuu aad iyo aad u fududeeyey kuwa kale dhismahoodii. Wadaxaajood, isu dhaganuglaan iyo fikirka oo laysku qadariyo waxay ahayday waxyaabaha aasaaska u ahay in lagu guulaysto in dalku maamulada ka dhismay ay ka hana qaadaan. Dabcan dhismaha nidaamka federaalka iyo dhismaha dowlad goboleedyada dalka ka jira intaba aasaas dhigiday ahayde, guri dhammaystiran ma ahayn. Aasaaskii oo la dhigay oo nidaamka federaalka aasaaskiisii oo la dejiyey ayay ahayd, laakiin dhismaha guriga intiisa kale waa socotay, howl socotay ahayd, welina sii socoto oo maxaanku idhaha wax badan ay u dhiman yihiin. Maanaan filayn marna in maamulada markay samaysmaan ay hore inta ka dhaqaaqaan ay noqdaan, laakiin waxaan filaynay wax dhashay oo korriimo u baahan. Sunnada noloshana waxaa ka mid a wuxu hadday dhashaan ama waa inay koraan oo ay horumar sameeyaan oo hore usii socdaan, ama waa inay meeshaa ku istaagaan oo ay dhintaan oo aanay sii jirin. Laakiin wax meeshii ay ku dhasheen joogi kara ma jiraan. Maanta Jubbaland magaalada Kismaayo mithaal haddaan ka soo qaadno, sida ay u taallo ayaana caddayn u ah korriimaha maamulka uu korayey. Berigii maamulka la dhisay magaaladan Kismaayo sida ay ha maanta tahay isu u dhow midna ma ahayn. Magaalo aad u ballaaratay. Shalay markaan soo degayna magaalada kor ka fiirinayna ee meesha ay sii kala gaartay meel dhow oo maxaanku idhaahdaye ma aha magaalada, yani horumarka kor facilitigaana maalintii Jubbaland lagu dhawaaqaya ma jirin iyo kuwo kaloo fara badan. Golaha wasiirada dhismayaashooda shalay aan soo agmaray oo la itusoo la yiri dhismayaashan cusub maxay ahaayeen, markaan ini la yiri waa xarumaha wasaaradaha qaarkood. Yacni waxaasoo dhammi dadka deegaankan degan ee magaalada Kismaayo ama guud ahaan Jubbaland degan weligooda dhulkan deganaa jireen, waa joogi jireen. Inahaa iyo in lamidana uma qabsoomi jirin iyo inta hadda u qabsoontay. Waxay ugu qabsoontay waa dowladnimada, waa samaysanka uu samaysmay maamulkan, waa dadka deegaanka jooga oo ku nool oo maxaanku idhahdaa hashiisii geela ayd halkaa daaqayso oo doontiisii kalluumaysiga ee xeebtaa ku xiran tahay, ee dukaanka yarkaa muxuu ahay suuqa ku haysto, oo taladii wax ku lahaaday oo wax ka qabtay oo wado oo ka shaqaysiinayay ku suuro gashay. Inta dhimanna Ilaahay idankiis way suuro gelaysaa. Marka nidaamkaas federaalka ee dalka dhan ka hana qaaday, nidaamka ugu sahlan Ugu dhow, meesha ugu dhow ee xukunka dowladnimadu uu ku baahi karo oo dalkao dhan uu ku gaari karo waa nidaamka federaalka ah. Haddii la yidhaahdo dowladnimada madax ka nool ha noqoto oo Xamar ha ka soo bilaabato oo ha gaarto ilaa Lawya Cadde iyo ilaa, maxaanku idhahdaye, Raas Kaambooni iyo maxaa xuduudda Kenya ilaa xaggana Raas Casayr ha gaarto haddii la yidhaahdo, dee 30 sano ku dhowaadaan hadda ayaan duruufaha gaarka ee dalka ka jira ku jirnaaye, imise kalaan haddana inaan xukunka meeshaa gaarsiino ay nagu qaadanaysaa ma garanayno. Marka nidaamkan federaalka annagu berigii in la dhaqangeliyo waxaan u go'aansannay, horaa go'aanka loo soo gaaray in dalku federaal noqdo, mar horaa la gaaray go'aankeeda. Annagu midaan gaarna maaha, waa naga horreeyey, laakiin annagu inaan dhaqan gelinno oo nidaamku uu shaqeeyo oo dhismo, taas waay midaan annagu aan u istaagnay. Sidaasaanan u arkayna dalkani dowlad la'aanta iyo xukun la'aanta oo dadkii iyo dowladdii ay kala go'een ama meelaha ugu fiicanna ay kala fogaadeen, sida keliya ee dowladnimada dadka loogu dhoweyn karo, loo geyn karo dadka meesha ay joogaan, waxay ahayday in la dhaqangeliyo waxaas Soomaaliya horey ugu soo heshiisay. Marka nidaamka federaalka ah dalal badanaa ku bulaalay, kuwo badanaa ku fiican, ku hagaagay. Dabcan howl kastoo la sameeyaahi dadna waa u hagaagay, dadna waa ka xumaa kartaa. Waa laga yaabaa kuwa nidaamka federaalka ku guulaysan waa inay jiraan, laakiin dowladaha adduunka ugu waaweyn ee ugu horumarsan ee boqolaalka sana hadda dowladnimadooda ay soo jirto, nidaamkan federaalka ay ku horumareen, ay ku gaareen dhaqaalaha adduunka. Dowladaha adduunka ugu dhaqaalo badan oo dhan markaad fiiriso nidaamkooda waa federaal. Ha ku dhawaaqaanoo waxaas federaalka ha yidhaahdaan ama yaanay dhihin oo magacooda ha iska joogaan, laakiin waa federaal. Siday isu xukumaan waa xukunkaa qaybsan ee saddexda u qaybsan. Saddexda u qaybsan yahay wuxuu yahay xukunka iyo talada mid u gaar ah dadka iyo dowlad goboleedyada oo aan lagu farageli karin, iyo mid u gaara dowladda dhexe oo ayadana aanan lagu farageli karin, iyo mid dhexe oo mar walba in laga wada tashado, saanay ku roon tahay, saanay ku roon tahay la yidhaahdo, intaa adiku qabta, intaanan qabanaynaa la yidhaahdo oo laga wada hadlo. Saddexdaas waay. Saddexduba marka waxay u baahan yihiin in inta laga wada xaajoodo lagu heshiiyo: intaan adigay ku gaar tahay, intaan anigay ii gaar tahay, intaanna waa meesha dhexo isugu imaanayno oo aan ka wada hadlayno. Waxaasina institutionskii iyo hay'adihii kala ilaali lahaa, isku ilaali lahaa oo hayn lahaana in la dhiso. Marka inta waxaa laga gaarayo oo nidaamkaasi uu ka adkaanayo uu ka dhaqangelayo, fursadda keliya ee furan waxay tahay in la wada hadlo oo mar walba la isu yimaado oo wixii sidee u dhisnaa ilaa kuwaas laga dhiso oo la kala caddeeyo oo lagu wada qanco oo saddexdaas lakab ee isi saaran loo kala qaado hawshii. Wuxuu waa wada tashigaasay ku jirayaan. Wax walbaa la wada leeyahay ilaa inta laga fatasho, laga kala saare, la yidhaahdo saasay u kala saaran yihiin, waa kala qaybsan yihiin. Wax badani dastuurkeennu wuu qeexayaa, wuu noo kala qaybinayaa, laakiin wax badan aan kala qaybsanayno badanaa jira ayaguna oo dastuurkii baaba qabyo ah oo aan noo dhammaystirnayn. Inaan dastuurka qabyo tiro oo aan dhisno oo aan hagaajinno oo waxaasi aan kala qaadanno, ku wada qanacno, wixii ka horeeyo dhan waxay nooga baahan tahay inaan dulqaad badan iyo isla joogid badan muujinno. Marka hawsha lagu jiraa ee socotaa waa hawshaas. Beri iyo laba ku dhammaan mayso. Maalin ay hoos u dhacda iyo maalin ay kor u kacdabana waa leedahay. Marka maalmo haddii ay xoogaa hoos u dhacdo oo mugdi mugdi soo galo, macnaheedu ma aha inay wixii dhumeen ama dhinteen ama kala waxaysmeen, laakiin maalinta kale kor u kacaysaayo iftiinkeedu baxaya haddii alla yidhaha soconaysaa. Adduunyada dimuqraadiyadda institutionsaa maamula, deep state waxa la yidhaahdo oo aanan qof ku xirnayn, qofaa tegay iyo qofaa yimid iyo nimaa laga bedelay booskaas iyo gabadha halkaa laga loo dhiibay mas'uuliyaddaas iyo aan ku xirnayn, ee institutionska jiritaankooda ah yaa asal u ahaa la yidhaha dimuqraadiyadda. Annaga dhibka keliya na haysto waxay institutionska aan weli aan noo xoogaysanin, nooma xoogaysan institutionskii. Marka dimuqraadiyaddeennu waxay ku salaysan tahay waa dimuqraadiyadda wadaxaajoodka ku dhisan, dimuqraadiyadda wadaxaajoodka Iyo wadatashiga ku dhisan waayo oo inaan laysdhibsan. Maanta haddii wax laysla garan waayo, in la madlado, la yidhaha bal waa aan soo kala tashanna maalin hebel aan isku nimaada la yiraa, waxyaabaha basigaana la laakiin waxa asalka u ah waxay tahay in la isku kalsoonaa, la isna aamino. Annaga dalka dhibaatada ka jirta waxa waaye kala aaminbaxii dhacay beri burburkii sababay weli mujtamaca waa ku dhex jiraa. Dadka Soomaalida in badan oo ka mida ayagaa kala aamin baxsan dhexdooda, kuwana dowladnimaday ka aamin baxsan yihiin oo ay shaki ka qabaan, oo dowlad xoog badan oo dadka dilaysa oo dadka barakicinaysa oo dadka waxaynaysaa waayo aragnimo ah ayaan leenahay inteenna da'doodu ay gaarsiisay. Marka cabsidaasina weli way jirtaa oo armaa muxuu ah nima berigii dagaaladii sokeeye ee dalka ka socdeenaa la yiri wiil geelish ilaashanayaa la yiri soo baxa magaaladii Xamar ayadaa la iska rabaa. Maxaa jira? Waa madaxweynihiyaa la difaacayaa la yiri. Maya, horta waxaa la yiri madaxweyne, nin madaxweynaha dadkii dhibaa jooga, madaxweynaha la ridaha la yiri. Waa soo baxay, qorigiisa soo qaatay, geeluu ka soo tagay, Xamaruu yimid, dagaalkii dowladda lagu ridaa ka qayb galay. Dowladdii waa dhacday markii la yiri iska noqdayoo baadii geeliisii u noqday. Muddo markii la joogaa loo yiraa la yiri soo baxay, bilow soo bax, qorgaaga soo qaado. Maxaa jira? Waa madaxweynaha la difaacaya. Waa oo sotaan maanta dhaweed soo ridnoo dhaa, maxaa haddana loo difaacayaa? Marka dowladnimada intaasay marka u dhexaysaa. Marka waxaan u baahannahay dadkeennu korkiisu waa wada boogo. Haddii dowlad dhexe la yahay iyo haddii dowlad hoose maamul goboleed la yahayba, si isku mida inaan dadka loo ilaaliyo oo aan boogaha la dhiijin oo aan la xoqin oo aan la danqin, oo waxay u baahan tahay muxuu ahaaye la salaaxo ilaa nidaamkaasi marka uu nooga dhammaanayo oo aan ka xoogaysanayno. Muxuu ahaay walaalow iyo maxay kula tahay, maxaad dhihi lahayd yaa ay talada ay ku habboon tahay? Waana ku soo caano maallay, haddana kama fursan doonno, waana ku jirnaayo, waa socotaa. Marka taasi marka ma aha dadka siyaasadda dowladda dhexe ku mashquulsan keliya lagama rabo, idinkaa laydinka rabaa. Dadka maamul goboleedyada jooga laftooda, walaalowdaas ayaga laftooda yaa laga rabaa. Dabcan nimankaa nabadiidka ee dalka dhibaato badan ku haya waa jiraan, laakiin ballantu waxay ahayday xukunka iyo awoodda in caasimadda un laga soo qaado ee caasimado yaryaroo kale la keena ma ahayn, in hoos loo sii dejiyey ahayd oo degmada iyo tuulada iyo dowladda, yani nuxurka xikmadda waxay ahayday dowladnimada dadka ha loo dhoweeyo. Marka dowladnimada haddii weli Kismaayo iyo Baydhabo iyo Jowhar iyo Dhuusamareeb iyo muxuu ahaay Garoowe iyo ay joogto keliya, weli dadka uma dhowa. Intii hore way uga dhowdaha, laakiin weli uma dhowa. Marka in nimankan dalka laga xoreeyo, dowladnimadana dalka dadka loo geeyo oo degmada la geeyo oo tuulada la geeyo oo ceelka geelashu ay ka cabayaan la geeyo waaye talada iyo dowladnimada iyo waxa aruuf arrintii loogama roonaa la yiriye. Dad walba oo deegaan degan intay doonaan ha ahaadaan, taladooda ayaga loogama roono. In lagu kalsoonaado oo wixii ka dhimanna loo dhammaystiro oo wixii maxaan ku rahaa farsamaa ee ka dhiman la siiyo, la empower gareeyo ee la geeyo u baahan tahay Ilaahay idankiis, waanay ku socotaa taladu sidaas. Marka waxaan rabnaa in marka hore aan maskaxda intaa aan ku hayno. Marka horeba yacni wixii dhulka lagu guntadaa garabka la saaraa, garabka la saartaa Soomaalidu kuma baada. Haddaadan dhulka ku guntan oo dhisa waxbaan qaadayaa tiraa oo aad garabka saarato, mid hore u dhaca iyo mid gadaal u dhaca iyo mid garabka kaa muda ayay naqanayaan. Laakiin wuxuu markay isku toosan yihiin oo dhulka lagu soo xirxiro waa la qaadi karaa. Dowladnimaduna waa sidaa. Marka inta laga wada tashado, wax laysku raaco ee la qoro ee la ansixiyo, la isla ogolaado, dhaqangelinteedu way sahlan tahay, aad iyo aaday u sahlanaanay in la dhaqangeliyo. Marka mar walba arrintaas wada tashiga iyo isla tashiga iyo isqadarinta ah, oo qofku haddii uu qayliyo, uu xanaaqo, oo muxuu ahay caroodo, macnaheedu inuu xun yahay ma aha, qofkaasi inuu xun yahay ma aha. Laakiin asbaabta ka caraysiisay aday mas'uuliyad ku saaran tahay inaad baabi'isid. Soomaalida burburkii kadib waa kala cararay, dibaddaan aadnay, Ajnabiga aad inta ka keen, xagga ka keen, ilaa maantaan joognaa. Taariikhda dib u fikira, dib u xasuusta. Nin kastoo Soomaali ah ama koox kastoo Soomaali ah oo carartay oo ajnabiga maciin biday, nin kaloo Soomaali ah unbay ka cararaysay, iskama cararayn. Qof kaloo Soomaali ah ama koox kaloo Soomaali ah ama reer hebel kale oo Soomaali ah ayay ka cararayeen. Inay ajnabiga magan galaan iyo inay ajnabiga isku xoojiyaanay soo wataan, intaba waxaa keenayay ka cararid oo adiga kaa cararay. Waxa ugu fiican marka, talada ugu fiican waxay tahay ninka walaalkaa ee Soomaaliga inaanu kaa cararin. Hadduu kaa cararo, cid uu soo wata ma waayo, lianna cadow badanay Soomaaliya leedahay, cadow badanay Soomaali leedahay. Marka ciduu soo wato oo fursadba hesha ma waayo. Laakiin haddii la waayo taa, faragelintu way naga yaraanay, dhibka nala dhibayo iyo muxuu ahay hanqaltaagga naloo soo hanqaltaagayo wuu naga yaraanayaa. Marka waana soo tijaabinay, waan soo aragnay, waana ku soo guulaysanay in haddii la isku nuglaado oo la isdhegaysto oo maxaanku idhaha maxaad dhibsatay dadka la yidhaahdo, in aanay kala cararaynin, ay joogayaan, isla joogayaan, isla fadhiisanayaan. Waxaana soo maray waayo hal arrin in aan 7 maalmood doodeeda lagu jiro oo layskula buuqo oo laysku qayliyo oo la isqabqabsado, oo 7 maalmood markay maraysoon xal u weynay aan idhaha bal tan dib noogu dhiga, tan ka warramo, tan waa fiican tahay, intii fiicneed inaan inta ku heshiinaan, tan aan isaga soo noqon. Markii dambe oo la isaga soo noqdayna waa socota, iyadana waa laga heshiiyey, laanna dadka dhimirkooda waa soo degaya, casaabtooda iyo xanaaqi iyo caradii marka ay soo degto, qof walba wuxuu shalay uu yiri iyo kelmadihii ad adkaa uu isticmaalay iyo wixii oo dhan uu ka qoomameynayaa qofku. Marka asigoon qofkii ahayn uu ku imaanayaa berri oo wixii aqbalayo oo qaadanayo oo asagana dabcan in laga aqbalo ay tahay wixii. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano dadkeennu inay boogahaas leeyihiin. Wax soo haray inaanan noqonin dad axdaafta ama eventiska ama xaaladuhu dad ay hoggaamiyaan, oo maalin walba xaalad cusub uun inta timaado xaaladdaas lagu mashquulo. Xaaladuhuna waxay caam ku yihiin waa tagaan, joogto ma ah, waa tegayaan. Marka markii xaaladii kaa tagto, beryo wakhti kaa qaado oo mid kale cusub haddana ay timaado oo beryo kale wakhti kaa qaado, meeshana waxaa yaallo wax aanan tegayn, wax aanan tegayn oo maalin walba ku hor yaallo oo qadaayaad waaweyn ah oo ummaddan iyo masiirkeeda aad u khuseeyaa yaallo. Xaaladuhu marka waxay kaa mashquulinayaan oo wakhtigii aad qadaayaadkaas waaweyn ee masiiriga aad ku mashquuli lahayd ayay kaa mashquulinayaan, ay kaa qaadayaan. Kuwii waaweynaana ma tegayaan, waa soo taagan yihiin. Haddaa xagga usii jeesatana waa taagan yihiin, haddaa inta usoo jeesatana waa taagan yihiin. Marka in xaaladuhu aanayna hogaaminin ee mar walba qadyadaha intooda masiiriga ah ayna hogaamiso. Soomaaliya oo dhanna xaaladuhu way taabanayaan, ma kala harayso. Haddii qalalaasa ka jiro siyaasadeed, maaha mid colaadeed, sibay noo wada taaban. Maalan dowladda dhexe, dowladda dhexe waayo, dowladda dhexe waa dadkii degaankan iyo degaankaas iyo degaanka kale iyo degaanka kale ka yimiday waayo. Dowladda dhexe xildhibaan ayagaa ah, wasiir ayagaa ah, madaxweyne ayagaa ah, prime minister ayagaa ah. Nin cirka ka soo degay ma jiro, nin walba deegaan Soomaaliya ka tirsan oo ka yimid. Waanay dhacday oo degaan kastoo Soomaali ah marka la deegaameeyo, Soomaalida lafteeda deegaamadaasoo dhanna waa qabiiloobayaan, oo degaan kasta qabaa'il gaara ayaa degan. Hal qabiiloo Soomaaliya oo dhan wada degan ma jiro. Hadduu jirana meelna waa ku yaryahay, meelna waa ku badan yahay. Marka aad uma kala saara. Marka dowladda dhexe waxay ka tirsan tahay, waxaa raad ku leh dowlad goboleedyada iyo deegaanadaas, lanna dadkan marka wixii dowladda dhexe dhex yaallo halkanna way imaanayaan, way khusaynayaan, way taabanayaan. Doodda halkan way imaanaysaa. Dadka halkan joogahay wuxuu qaadanayaa mawaaqifuu qaadanayaa kala duwan oo qaarba meel ah. Marka waxay tahay inaan axdaasta ama muxuu ahaaye xaaladuhu inaanayna hogaamin ee qadiyadaha masiiriga ah ee ummaddan mustaqbalkeeda iyo masiirkeeda hagaajinaya inayna hogaamiyaan waaye.
Oo ay muxuu ahay na hor kacaan, muxuu ahay si taariikhi ah. Haddaan mathaal aan soo qaado, dalka waad la wada socotaane, waxaana soo maray baryo aan ku mashquulsanayn nin odayahoo la yidhaahdo Qalbi Dhagax. Idaacaddaad furto iyo Facebookga aad fiiriso iyo maxaanku idhahdaa telefishinka aad daarto, Qalbi Dhagaxa laga hadlayay. Waa sax, waa qalad, dembi waay, waa intaa laga dhacay, dooddu meeshaasii taagneed. Maalin kalaa ah ku soo xigtay oo haddana laga hadlayey Guddoomiye Jawaariyaa la bedelayaa, saanaa loo bedelayaa, waa sax, looma bedeli karo, waa qalad, waa saan. Bilo dhan ayaa iyadana lagu mashquulsanaa oo howl kale aanan la qabsanin. Maalmo kalaana soo gaaray oo Berbera iyo DP World iyo adduunyo kale ayadana lagu mashquulsanaa oo baarlamaanka iyada ka hadlaya oo golaha wasiiradu ayada ay ka hadlayeen oo idaacadaha degmooyinka gobollada ku yaalla ay ka hadlayeen. Maalinba meelaa marka yaa laga hadlayay. Maanta Qalbi Dhagax sheekadiis ma taagna, arrin laga hadlo maanta ma ahan. Guddoomiye Jawaariyaa la bedelayaana arrin laga hadla ma aha maanta, waa dhammaatay, waa tagtay. Xaalad inay tahay taasaa dilo, xaaladuhu joogta ma aha, way tagaan. Laakiin maxaa noo hor yaallo oo intaan ku mashquulsanayn Qalbi Dhagax iyo Jawaari iyo DP World iyo kuwo kaloo fara badan, maxaa noo yiilay? Dib u eegista constitutionka waa noo tiilay, welina waa taallaa. Amniga dalkan in wax laga bedelo oo la hagaajiyo oo mar walba talo loo lahaado loo xoog iyo xoolo wixii lahay la isugu geeyo waa taagneeda, weli waa taagan tahay. Garsoorka dalka in la hagaajiyo, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waxa ka dhexeeya xeerarka isku haynaya ka dhexeeya in la hagaajiyo, shalana waa taagneed, maantana weli waa taagan tahay, dastuurkay lug ku leedahay. Doorashooyinka iyo nidaamka doorashada iyo xeerka doorashada waa taagnaa, welina waa taagan yahay. Marka inaan kuwaa ka shaqaynay ahayn wakhtigii meelahaasuu naga aaday, ayagiina weli waa taagan yihiin oo wax kama qabsoomin weli. Marka marmarka qaarkood waxaan u baahannahay inaan dhabarka iska taabanno, dhahno warhee dhahaye noo dhiga, waxaana aan waxa inaan ku mashquulno ay tahay inaan noo kala caddaadaan. Dowladda dhexe oo keliya ma ahe, halkanna qadiyada sidaas ahaa jira. Amniga maanu halkaan quseyn. Jubbaland amnigeeda wax badanaa ka dhiman, soo maaha, oo degaanaa ka dhiman oo cadowgiyaan meel dheer jirin oo maxaan ku idhaha 24-ka saac la hor taagan yahay oo lagu mashquulsan yahay. Waa sidaas. Nidaamkii dowlad dhisidda, garsoorka, muxuu ahaayey habka maxaan ku idhaahday qawaaniinta inta aan sheegayno, dastuur leh oo nidaam doorasho leh oo nidaam garsoor leh, halkanna waa xaajo u taallo. Waa garsoorka dalka iyo amniga dalka iyo dib u eegista constitutionka reer Puntland, reer Jubbaland haddii intay fariistaan ayagu lasadooda aanay mowqif yeelan oo aanay isku qancinin oo dastuurkan maxaa bedel u baahan, inta iyo intaa u baahan, annaga maxaa nagala gudboon, saan in loo bedela aan nagala gudboon, aanay dhihin barraa loo imaanaya ayagoon diyaar ahayn, aan leeyahay haye dastuurkii waa kana halkaana la marsinaya, maxay idan la tahay, saac waqti badanna ma haysana, haa sidan sidaan ahayd waa la dhaafay. Mar dambo wixii la sameeyey annaga kaas raalli kama ahayn, lianna waqti fiicanood uga baaraan degtood waqti maadan siin. Marka waxaan qabaa qadiyadaha waqti ha la siiyo, xaaladaha ayaan waqti badan la siinin, qadiyadaha waqti ha la siiyo. Maalin dhaweeto wiilal dhallinyaraha carooday oo qoryo qaatay oo nin nabadoon ay dileen oo xaggay ka dhaceenoo saacadaha iyo maalmaha idaacaduhu wadwadeen. Wax la wadwada ma ahayn, laanna meeshaa nidaam iyo maamul iyo talaa ka jirto, muxuu ahaayey meel maxaan ku idhahdaa ma ah. Waana markii dambe waxaynu ku dhammaatay nidaamkii dowladnimada iyo maamulkii iyo taladii sida ay ahaydoo saxdeed. Marka axdaafta noocaasa, xaaladaha noocaasa inaan waqtida ka qaadin, dowladda dhexaa laga sugayaa dastuurkii iyo nidaamkii garsoorka iyo nidaamkii amniga iyo nidaamkii maxaan ku idhahdaye maaliyadda dad ka dhexayso iyo nidaamkii maxaan ku idhahdaa awood qaybsiga iyo nidaamkii maxaan ku idhahdaa khayraadka iyo maxaa sida loo qaybsan lahay maaha, idinkaa laidinka sugaya, idinka idin qusaysaa. Laanna dowladda dhexe inta meel fadhiisata ayaga keligeed wax iskama qorqoranayso. Inaad mawaaqif ka leedihiin waxaasood adinku dhexdiina waqti geliseen oo aad ka doodeen oo dastuurka soo qaadateen oo aad fiiriseen Oo aad leedihiin iyo kaas muxuu ahay Soomaalida dhan ka dhexeeya isu fiirisaan, mis waafaqsan yihiin mise waa kala gedisan? Leanna berri waa laidin imaana. Dastuurkiina meeshaanu ka qaldan yahay, bedela dastuurka qaranka, ma waafaqsanee. Marka waxaan leeyahay reer Puntland, Soomaaliya oo dhanna aan leeyahay, reer Jubbaland, raalliga ahaada, reer Jubbaland waxaan leeyahay, Soomaaliya oo dhanna aan leeyahay, wakti ha la geliyo qadiyadaha, xaaladaha ayaan wakti la gelin. Intaasi dadka Soomaaliya o dhan inuu wada taallo waaye. Meel kastoo aan tagana dalka waa soo wada marayaaye, waa intaas waa ka dhihi doonaa. Waxaana habboon, adduunyadu waa 3 maalmood: waa shalay oo kaa tagtay, iyo maantoo aad joogtid, iyo berri haddii Alla yidhaha soo socota. Shalay waayo aragnimo ka qaado ee wax ka baro ayay leedahay, wax kale oo ay leedahay ma leh, leanna waaba tagtay, moogtahay, soona noqon mayso. Laakiin maxaa dhacay? Wixii khaldamayna ha la saxo, wixii noo fiicnayna aan sii xoojinno. War meeshaan waa meeshaan ku kufnay, ayaanan mar kale ku kufina, aan ka gudubno. War waddadan waddadii xirnaydoo intaan raacnay iyadoo xiran aan ku tagna waaye, yaanan mar kale qaadin. Shalay sidaasay leedahay, maantana waxay leedahay u diyaargarow berri. Waxa fiican oo aad berri inay dhacaan aad rabtid inaad u diyaargarowdid ayay leedahay maanta. Haddii kale maantaa shalay noqone, berriya haddana shalay noqone, maalinta ka dambaysaa shalay noqone. Marka aan aad diiraddeenna aan u saarno berri Soomaaliya fiican ee qalbiga noogu wada qoran ee aan jeclaan lahayn inaan aragno, sidaan ku heli lahayn aan ku mashquulno. 1960kii ayaa Soomaaliya ay dowlad noqotay. Ilaa 90kii Soomaaliya dal qaran ah oo la yaqaano, adduunyadu aqbalsan tahay yaan ahayn. Waa 30 sano. 90kii dhibaataa dhacday, burburaa dhacay, heerar kala duwanaa la soo maray. 2020 waa 30 sano kale burburka kadib, oo marba xaalad dagaal sokay maruu socday, dowlado kumeelgaara maraan soo ahayn, maraan muxuu ahay kumeelgaarnimadii ka baxnay, maraan federaalismka dhaqan gelin oo maamuladii noo dhismeen, marba heeraan soo marayn oo mar walba horumaraan soo gaarayno, waa soo soconnay. Intaas in ka badanaan jeclayn, 30 sanana intaas in ka badanaa lagu gaaraya. Laakiin 2020 oo teeramka dowladda hadda jirta ah waa 30 sano kale. Intiina meesha fadhida, yaa maalin ama habeen meel gaara inta fadhiistay ee ku fikiray 30 sano kale kadib Soomaaliya noocee ah ayaan rabnaa? 2050 taariikhdu markay gaarto Soomaaliya seen rabnaa inay u ekaato? Haddii aanay noo sawirnayn 2050 Soomaaliyada aan rabno, waa dhibtoonaynaa, aad iyo aad ayaan u dhibtoonaynaa. Lianna 30kan sane ee 2020 naga dhammaanayso, meesha aan gaaraynahay meel ka fiican inaan gaarnaan jeclayn 30ka sano. Intaa dadaal iyo orod iyo maalin walba meel ku shir iyo maalin walba dagaal Soomaaliya ka mida deg, dowladdii ha la soo guuriyo, Joor ha la dejiyo, ha laga soo wado Baydhabo ha la geeyo, ha laga soo wado Xamar ha la keeno, ha laga sii wado Kismaayo ha la geeyo, maalinba meelaan soo gaarin. Laakiin in badanoo annaga naga mid oo dadkeena da'da iyo cimriga uu Ilaahay gaarsiiyey, waxaan aaminsannahay 30kaa sane waxa noo qabsoomay wax ka badanaa noo qabsoomi karay. Qadarta maayna noqono, ma dhicin, laakiin haddana dadaal yari dhinaceenna ana way dugsan tahay. Sababta ugu weyne noo dugsaneedna waxay ahayd meel noo wax noo calaamaysan oon hiigsanaynahay ma jirin. Soomaaliya noo sawiran oon qaabaynay oo intaan ka ballannay aan ku heshiinay oo aan dhahnay nin orod ku roon, nin aayad ku roon, allaya awrtii, war ninkii ku roon muxuu ahay tala iyo kii xoog ku roon iyo kii dhaqaale abuuri karaba, Soomaaliyadaasaan rabnaa saa u taallo inaan gaarno. Wadiiqada aan ku gaari karna iyo waddada aan ku gaari karnana waa middaa aan qaadno. Inta badan ma aanan dhihin. Hadda markaa weli 30 sano cumriga ummadaha, 30 sano waa wax yar, aad u yar waaye.
Cumriga qofka bini aadamka waa ku badan tahay, laakiin cumriga ummadaha 30 sano waa yar tahay. Waxaan u baahannahay marka inaan sawirno maanta oo weliba dadka mas'uuliyadda hayahay ay sawiraan oo ay dadka ka dhaadhiciyaan oo ay dadka ku qanciyaan meesha loo socdaahay waa meeshaas. 1940-meeyadii nimankii SYL ahaa ee 15-ka wiil ahaa wixii ay sameeyeen yaa weli naga maqan. Nimankaasi waxay sawireen Soomaaliya xor ah, gumaysigii ka tegey, iyadu isxukunta, madax bannaan, dowladaha adduunka jira ka tirsan inay noqoto Soomaaliyay sawireen, dadkiina waa ka dhaadhiciyeen. Markaasay u sheegeen waddada la maraya waa waddadaas, caqabadaha iyo cadowga aad leedihiinna waa waxaas. Ma aha oo keliya gaalka caday gumaysiga ahee la raacdaynaye, dadka waxay ka dhaadhiceen waxaa ka mid ahay qabiilka caqabad idinku ah. Haddaad qabiilka ka guuri weydaan ama ka indha qabsan weydaan, meeshaas ma gaaraysaan dowladnimada.